Asalaamu calaykum, halkan waa Mustaqbal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno bare sare Cabdallah Mansuur. Professor, markii ugu horreysay kusoo dhawo Mustaqbal Media.
Wahay, mahadsantahay.
Waxaad noo sheegtaa taariikh nololeedkaaga kooban si aan dadku u barno.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Cabdalla Cumar Mansuur. Waxaan ku dhashay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay 1944-tii. Meeshaasaan maaragtay dugsi qur-aan iyo dugsi hooseba aan soo dhamaystay, dugsi dhexe ilaa maaragtay dugsiga sare Xamar ayaan maaragtay usoo wareegay. Macallin aan noqday. Muddo kadib haddana jaamacadda waxbarashada ayaan imtixaan u galay oo taasaan helay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Marka 75-tii ayaan ka soo baxay. Macalina waxaan ka noqday isla jaamacadda Ummadda markaas jirtay. 77-dii ilaa 80-kiina dalka Talyaanigaan takhasus u tagay. Kadibna haddana waxaan noqday qeybta Talyaaniga, Talyaani lagu barto ee jaamacadda Ummadda ayaan madax ka ahaa, macalina ka ahaa ilaa burburkii uu dhacay. Itaaliya ayaan maaragtay ayaan ku noqday. 30 sano ayaan Itaaliya joogay, halkaasoo cilmi baaristii af Soomaaliga, dhaqankii wixii ku saabsan aan hayay. Kadibna haddana Xamaraan usoo wareegay, adada kula jooga.
Aad waa mahadsantahay, professore. Luuqad goormee ayay luuqad noqotaa?
Luqad marka hore waxay tahay inta badan lahjad. Marka luqadda Nebi Aadam haddii gadaal aan aadno, yani luqaddii Nebi Aadam ku hadlay lahjada ayay ka dhasheen. Lahjadahaasna maxaa keenay? Dadkii oo kala tagay, deegaanadooda kala duwan, masaafadii oo kala fogeysay, ayaa afkii lahjadihiisii ayar ayar isbeddel ku dhacaya. Waxaan u keenaya xirfadahoodii kala duwan, dariskoodii oo kala duwan, masaafadoodii ama xiriirkoodii maaragtay joogtada ah oo yaraado. Wuxuu noqonaya lahjadaas waxay noqonaysaa markii dambe af gaar ah. Afkii laga yimid waa baaba'aya, kuwaana soo baxaya. Lahjadahaasa waxay noqonayaan af, iyagiina waxay sii dhalayaan dadkoodii markay tarmaan oo ay kala fogaadaan, isla sidii oo kale lahjadihii waxay noqonayaan af. Kadibna maaragtay afkii asalka ah waa baaba'aya. Marka sidaas sidii geed baxaya, mirihiisii ayaa sii baxaya. Geedkii hore waa dhimanaya, mirahaas haddana geed wuxuu dhalayaa geed, geedkaas miruu dhalaya, geedkii hore waa dhimanaya, sidii geed oo kale. Si fudud haddaan u sheego.
Professor, ereyga luuqad ma Carabi baa mise Soomaali? Hadduu Carabi yahay, af Soomaaligiis?
Af waay luqadda waa Carabiya hadda maaragtay Carabi raadin oo iscarabeyn mooye, af waay luqadda, marka uma baahnin.
Luuqadda rasmiga ah sidee ayuu dal ku doortay? Dal luuqad yani qaabkii u
Tan rasmiga ah markii afafka adduunka oo dhan markii ay yeeshaan far, af markuu far yeesho ama ka horba, af walba sidaan hore u sheegay wuxuu leeyahay lahjada ama afguri uu leeyahay. Luqad kasta adduunka, Carabiga haddaa ka soo qaadid, waxaad arkaysaa Masar sibay uga hadlayaan, Yeman si kale u hadlayaan, nimanka Maqrib si kale u hadlayaan. Waa af carbeedkii oo lahjado yeeshay. Sidaa oo kale af walba lahjaduu leeyahay. Markii far loo yeelo afkaas, lahjad unbaa soo baxda oo noqoto Afka guud ama wax afka shay la yidhaahdo standard language. Siday ku noqotaa? Siyaabo kala duwan, ama siyaasadaha ku noqoto oo maaragtay qolada siyaasadda markaa haysa oo ku maquuninayso ay leedahay lahjada ayaga ku hadlaayaan ilaa ilaa ha laga dhigo, ama qalin ay ku noqonaysa, ama diin ahaan sida maaragtay tii carabiga hadda lahjadda noqotay midda fusxa ama standardka ah waa tii qur-aanka iyo xadiiska ku qoran diin ahaan waaye. Kuwana qalinay ku noqdaan sida Talyaaniga. Waxaa jirta lahjad qof lahjadiisu ku qoray sheeko aad oo dadka dhan u bogeen, isagaa lagu dadayday qalinka waaye, dadkii qoraalkooda la mahadiyey ayaa lagu dayanaya. Midna waa siyaasad saan iri, waa Ingiriiska iyo Faransiiskaba caasimadahooodii ayaa waxay noqdeen lahjadii ay ku khasbeen in lahjadaha kale ee maaragtay la qaadanin, kaas la qaato. Marka sidaasay ku kala dhashaan.
Ilaa meeqaa af ayuu dalka dhigan karaa afka rasmiga ah?
Waxay ku xiran tahay hadba inta af meesha lagu hadlaayo. Af iyo markayaan la isku khaldin waxa la yidhaahdo af guri. Haddii afaf badan looga hadlaayo, waxaa habboon in hal af ay qaataan. Caalamka sida u badan waxaad arkaysaa dowladahan hadda maxaan ku yidhaahdaa Afrikaanka ah, waxay ku hadlaan qaarkood boqolaal afay ku hadlaan, kuwa waxay ku hadlaan 7, 8, 9, laakiin say isu afgaranayaan toddobada dhan ma la qoraya waay, boqolkaas dhan ma la qoraya? Maya. Mid ayaa inay soo baxdaa la rabaa, hal lahjad oo dadkooda wax qoraya waxa ay saameeya. Haddii la waayo, reer Africa hadda waxaa danta ku kaliftay in af shisheeye ay isu af ku gartaan si aan qolo looga eexanin. Ma fahamtay? Haddii isku barbar noqdeen shisheeyihii meesha galaa. Haddii laakiin mid ay soo baxdo, taasaa xoog badan. Sida Amxaarada hadda mithaal waxaa waaye, Etoobiya in ka badan 80 afaa looga hadlaa, lahjad ma af. Marka tii Amxaarada ayaa la qoray. Maxaa loo qoray? Iyadaa ma aragtay faray lahayd, xadaaray lahaayeen, boqortooyada ayagaa lahaayeen. Waxyaabahaas ayaa ma aragtay u eexday in ay noqoto farta rasmiga ah. Dadka kale caadiga ah marka haddii ummad sida Soomaaliya oo kale oo hal af keliya ay leedahay, waxaa khasab ah markaas in hal lahjad ay noqoto midda guud. Waxaa jira ummado kale sida Sweden, maxaa la yidhaahdaa, Sweden maahe, Switzerland. Waxaa jira afar af ayaa looga hadlaa oo afar gobolo kale ah. Marka waxay samaysteen qolo walba afkoodii ayaa wuxuu u yahay midka oo guud ee loo adeegsada dadka. Waa sidaas oo kale, noocaasna waa jiraa. Laakiin haddii hal af uu jiro lahjadana uu leeyahay, hal lahjad ayay noqonaysaa. Marka taasna waxay ku soo bixi kartaa saddexdii aan sheegayay midkooda ay ku soo baxaysaa.